أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: الزكاة هذا محلها ومبحثها. Zakadii buu sheekhu halka bilaabay. Azakaatu luqatan, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa annamaau, korodh, iyo watathiiru, nadiifin. Ereyga azakaat xagga luqada labada macno baa loo isticmaalaa. Zaka zarcu baa la yidhaahdaa idaa nama, markuu kordho oo ziyaado. Ereyga annamaa korodh iyo ziyaado intaba loo isticmaala. Tadhiirkuna waa daahirin, sida Ilaahay jala wacala buu yihi: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay qofka naftaa iyada ah wasakh iyo dunuub oo dhan ka daahiriya oo ka nadiifiya. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa ismun, zakadu waa ismun magac, limaa shay bay magac u tahay, yukhraju la bixiyo, can maalin xoolo xaggii laga saaro laga bixiyo, aw amase badanin jidh laga bixiyo, calaa wajhin qaabna looga bixiyo, makhsuusin oo loo gaar yeelay. Sharcigu nidaam iyo qaab gooni u sameeyey. Sharcigana waxaa la dhahaa buu sheekhu uhi zakadu, ereyga azakaad waxay magac u tahay waa shay wax xoolaha laga saaro laga bixiyo ama jidhka bini aadmiga laga bixiyo. Waa zakaatulfitrigi, zakaatulbadanna waa la dhahaa, qaab gooni ana looga saaro. Marka si guud zakadu waa laba qaybood: zakaatulmaal iyo zakaatulbadan, ama zakaatulmaal iyo zakaatulfitri. Zakaatulfitri dadku yaqaana, laakiin zakaatulbadan baa la dhahaa. Marka zakaatulmaal xoolahan aad haysatid wax ka midoo laga qaadayo oo lagu dahirayo o lagu nadiifinayo, oo ishii iyo xasadkii iyo qurunkii waxoo dhan baa lagaga nadiifinaya, ama Ilaahay inuu xoolaha kuu barakeeyo kuu kordhaan baa la rabaa. Labadaba ereyga zaka waa loo isticmaalo, waa soo maray. Waxaa kaloo zaka la odhan karaa qofka bini aadmiga jirkiisa wuxuu ka bixiya mararka qaar, sida sanadkii hal mar zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigu xoolo la haysta lagama bixiye, waxaa laga bixiyaa jirkaaga, adiga shakhsiyaddaada iska bixinaysa. Marka zakadu waa intaasuu tacriifka kusoo ururi, waana tacriif cajiib oo aada u fiican. Wuxuu yidhi waa ismun magac, limaa shay buu magac u yahay. Aniga yakhruju buu idhigay, majhuulkaa ka fiican. Yukhraju yuu qoray, ya muxuu idin qoray? Ma idinku tan ba haysataan? Ya yukhraju, haa, saasaa fiican. Yakhrujudaas yukhraju baa ka fiican. Labada baa lagu socodsiin karaa xagga macnaha, lakiin yukhraju in majhuul lagu dabdiyaa iska fiican. Wuxuu yidhi waa magac xoolo, waa ismu magacoo limaa shay u sugnaaday, shaygaasoo yukhraju la saaro, can maalin xoolo xaggii laga saaro, waa zakaatulmaalki, aw badalin ama jidh xaggii laga bixiyo, calaa wajhin qaabna looga bixiyo, maqsuusin lo gaari. Dee zakaatulmaal markii la bixinayana noocyay leedahay, nooc kastana qaab baa loo bixiyaa, shuruud, kayfiyo. Zakaatulbadanna xilli bay leedahay, qaab loo bixiyaa jira, shuruud lagu bixiyaa jirta, qadar la bixiyaa jira, iyadana saas. Shuruudu wujuubi zakaati almaali, zakaatulmaalka waajibidiisa shuruudii loo xidhiyey, ay hada maxaluha, shuruuda ayadaa meesha lagaga hadlayay waay. Shuruudu wujuubi zakaati almaali khamsatun, waa shan. Kow, alislaamu, waa islaamnimo. Qofkay zakada ku waajibayso kow waa inuu yahay qof muslima. Idan gaalku zakada kuma waajibto bixinteeda, walow hadduu soo islaamo kadib xataa kuma waajibayso. Adduunka intuu joogo uu gaal yahay, usan kelimatu tawxiid ku hadlin, sakada waajib kuma noqonaysa. Hadduu soo islaamana laga dalbi maayo, la odhan maayo xoolaad lahaan jirtay intaad gaalka ahaydee sakadii lagugu lahaa bix, seenu bixiya, igumaba waajibinbe. Laakiin hadduu gaalnimadaa ku dhinto, waan soo sheegnay in badan, hadduu gaalnimada sidaa ugu dhinto uusan soo islaamin, Aakhare waa loo qaban, waa loo ciqaabay. Salaada iyo soonka, wax alla wixii waajibaada ee ma'muuraad la odhan jiray iyo wax alla wixii manhiyaad ahaa ee dadka laga reebay oo dhan waa loo ciqaabay. Ma markii la yidhi maa salakakum fii saqar, maxay dhaheen? Lam naku min almusalliin. Soo maartaan maanaa tukan jirin bay dheheen. Marka waxaad aragtaa in salaaddii loo cadaabayo oo zakadii loo qabanayo, loo cadaabayo, oo zinadii iyo baktigii samayn jirin loo cadaabayo, lagu dhaafi maayo. Amaa adduunyada laga dalbi maayo. Waalxuriyatu weeye shardiga laba. Qofkan zakada bixinaya waa inuu xor yahay. Idan addoon zaka kuma waajibta. Sabab, xoolaha maba milkin karaba aslan qofka. Horta zake goormay qof ku waajibtaa? Zakaatulbadan maha, zakaatulmaal. Xoolahan inuu isagu leeyahay soo maha, kuma waajibayso. Marka mar hadduusan qofkii wax milkin karinoo isagiiba la leeyahay oo sidaa xoolahoo kale la leeyahay, oo markii la rabana suuqa la geyn karo oo la gadi karo, markii la rabana la soo iibsan karo, tasarufkiisaba hadduusan xor ahayn, shareecadu zaka kuma waajibin. Wa tamaamu lmulki, milki cafwan, lahaanshaha iyo milkiyadda taam noqoshadeedaa la shardiyaa. Yacni qofkan inuu wax milkin karo, milkiyada inay dhammaystiranta oo quwadeedii awooddeedu leeyahay. Maxaa kaa baxay? Addoonka mukaatabka ah. Mukaatabka waxa weeye waa addoon sayidkiisii isaga agreementi baa dhex maraya ah, xoolo intaa dhan baa isiinaysaa, kadibna waa xoroobaysaa. Shilinka ugu dar markaa bixisa, sida 2 milyan baad bixinaysaa, waxaa soo shaqayso ee xaasilkaagaad yaa lagaa qaadi. Marka wixii aad ku heshiiseenuu gaadho, 2dii milyan, 3dii milyan, mukaatab baa la dhahaa, heshiis buu kula jiraa waxaa weye sayidkiisa. Xoolaha dirhamka ugu dambeeya markuu dhammeeyo calaa ra'yi ljumhuur, markaasuu xor noqon. Maa baqiya calayhi dirhamu waa addoon, waa addoon, waana siday jumhuurtu qabaan. Culamada qaar laga yaabaa jira war kale inay qabaan. Marka qofkan milkiyadiisu waa inay dhammaystirantay. Xataa hadduu addoon mukaatab yahay, waddadii xorriyada hayo oo hal dirham lagu leeyahay, saka u waajibi mayso. Xorriyaddii isaga maxaa u dhacay? Hal dirham ama $1, haddana saka kuma waajibayso. Watacayunu baa la shardiyaa, caynoobid ama la gaar noqosho, yacni tacayunu maalik baa laga wadaa. Xoolahan cidda iskale inay cid gaaratoo la garanayo. Maxaa kaa baxay? Xoolaha lagu waqfay maalan fuqarada iyo masaajidda iyo wixii la mida, xoolaha noocaasee la rogrogayo ama ganacsiga ku jiro ee la yaqaanaba laleeyahay waxaa iskale hay-ad hebla, muslimiintii laga soo ururiyeyna waxaa lagu waqfay masaalixda caamka ee muslimiinta lagu bixiyo, xoolahaasi sake kuma waajibayso, waayo cid mucayanoo iskale maba jirtaba loo dabagalo. Waa xoolo dadkaa lagu waqfay oo boqolaalka ah oo dunida ku daadsanoo muslimiinta iskale. Marka sakay xoolaha ku waajibayso, waxaa shardi ah qofka iskale inuu yahay qof la garanayo xoolahan, mutacayin waa inuu yahay. Wataqayunu lwujuudi baa watayaqunu lwujuudi alcafwi. Waxaa kaloo la shardiyaa cidda xoolahan iska leh jiritaankeeda in la hubo, cid la garanayo jirta inay tahay oo wujuud leh, wax jira ah. Waxaa kaa baxaya ilmaha yare caloosha ku jira wixii lagu waqfay sake kama waajibayso. Maalan qof baa wuxuu yidhi hantidaa iyada ah ganacsigiisa wax ka mid a dukaankaygaa shaqaynaya buu yidhi, ilmo caloosha ku jiro yidhi, ilmahaasaan ku waqfay, agoonkaasaan ku waqfay. Marka xoolahan iyagay la rogrogaya ganacsiga ah, ilmaha yar caloosha ku jiraa iskale. Ilmihii marka wax wujuud loo bannaanka jooga maha, waa wax calool ku jira. Inuu soo bixi inuu soo baxayninna waa masale Ilaahay jalla wacalaa gacantii ku jirta. Marka wixii maadaama jiritaankiisa aan la hubin oo wax la dabageli karo uusan ahayn, xoolaha noocaasana iyagana sake kuma waajibto, waayo ciddii iska lahaydba jiritaankeedii baan la hubinba, isagoo meyduu dhalan, isagu sidan u dhalan lama garanayo. Marka waa shuruudda lixda, shanta waa in la helo. Qofka markay saka ku waajibayso ama sakaatulmaal shuruudday ku waajibto, waa inuu qofku muslim yahay, xor yahay, milkiyadii lahaanshihiisu wax milkin karoo dhammaystiran tahay, xoolahan cid gooni oo la yaqaano ay leedahay, ciddaa iskalena cid jirtoo la arki karo oo lala tacaamuli karo waa inay tahay, ee wax calool ku jira iyo waxaasoo kale inuusan ahayn. Shuruuddaasa loo bahanya. Wuxuu yidhi sheekhu: maa tajibu fiihi zakaatu min alamwaal, tajibu zakaat. Halkan wuxuu kaga hadlayaa xoolaha Waxyaabaha xoolaha ka mid ee sakada ku waajibto, maa shaygii tajibu ay waajibto, fiihi shaygaa dhexdiisa ka waajibto, azakaatu zakadii oo min alamwaali xoolaha ka mid ah, ay hada maxaluhu, halkaana lagaga hadlaya. Tajibu azakaatu, zakadu way waajibtaa, fii sittatin lix dhexdood oo min alamwaali xoolaha ka mid ay ka waajibtaa. Sakadu wax walba kuma waajibto. Xoolahan haysanno, waxaan duni haysanno, lix ka midun bay ka waajibtaa. Kow, annacami, nicmooleyda saddexda waa geela iyo lo'da iyo adhiga. Qofku haddii mar kale wax kale u dhaqdo, maalan xayawaanaad, farduu haystaa, gorayooyin iyo waxbuu meesha ku haystaa, garanuug buu dhaqdaa, waxaan loo yaqaana geriga, xayawaanaad kaleu meesha ku haystaa oo kumanaan ah, oo kumanaan hadduusan ka ganacsanayn, haddii ganacsi ay galaan wuxuu gadayo suuqa geenaya noqoto, masale curuudu tijaari noqoto. Laakiin hadduu xoolaha iska yihiin wuxuu dheefsado, wuxuu qashay iyo wuxuu sidan yeelay, saa hadday tahay, waxba lagama rabo. Waayo waxay saka kaga waajibto nicmooleyda xoolaha waxa noolaha ah waa saddexdaa, waa lo'da, geel iyo ariga waxaynu haysanno, ugaadhaas waxba laguma le. Iyo wanaqdayni, labadii lacagood oo dahabkii fidada ah, waa dahabkii iyo silfarka, labadaasay ka waajibtaa. Iyo walmucasharaati, waxyaabihii la tuntubaneeyey, oo bimacnaa mucasharaadku waa soo marnay, laakiin waan u tegi doonnaa haddana. Waa zuruucdii iyo himaartii, waa beeraha wixii ku tacalluqa beero. Iyo curuudi tijaarati. Haddii curuudu la dhahana waa sax, haddii curuudi, waayo haddaad hoos dhigtana kulligood waxaad ka beddelaysaa hadalkaa hore soo sheegtayoo fii sittatin min alamwaali taasaad ka beddelaysaa. Haddii kalood godidna dee waa khabarun limubtadain maxduuf, alawalu, althaani, athaalith, saas. Wa curuudi tijaarati bay ka waajibtaa, ganacsiga badeecadiis. Waxaan dee wixii doon ha laga ganacsado, wax alla wixii doon ha laga ganacsado, wax alla wixii laga ganacsado sharcigu uu baneeyey in laga ganacsado zakay ku waajiba, dhacu doonaa noqo, waan u tegi doonaa. Iyo walmacdini, macdinkii waa wixii Ilaahay dhulka uu ku abuuray oo macdanoo qiimo leh oo dahab iyo fida iyo wixii la mid. Iyo warikaazi, dukufaareedka culimada dhihi jiray, waa xilligii jaahiliyada dhulka lagu dugay oo dahaba ama silfara oo qof uu ka duldhacay oo soo helay isagoo ama ceel qodaya ama beer qodaya ama guri qodaya. Marka xoolaha sakada ka waajibta waa lixda, waa nicmooleyda saddexda ah ee labada lacagood dahabkii fidada. Labada lacagood waxaa maanta booskooda gelaya sakada ka waajibi lacagaha alawraaq anaqdiya waxa loo yaqaano alawraaq anaqdiya, waxayna ku qiimaysan tahay dahabka, silfarka ma aha. Waayo labada macdin waxaa qiimo sarreeya dunida. Horta silfarka u dhintayba isagu eber, halkiisa garan suuqa haddaad tagtaan waaba wax ma garanaysaa. Horta dad ka shaqayn jiray wax cidna ma muuqato, wax aad u liida waayo. Laakiin dahabka weli garaabkiisu waa qaali, lacag $100 ku dhoweeye. Marka lacagahan laguma qiimeynayo silfar oo odhan mayno yacni intaasoo silfar aan ku miisaano. Marka la miisaamaya waan u tegi doonaa, dahabkaa lagu miisaamaya zakadooda iyo qaabka loola tacaamulayo. Lacag kastoo dunida waddan kaste oo gooni ah lacagtiisana waa jinsi gooni ah. Shilin Kenyaanku waa jinsi, riyaalka Sacuudi waa jinsi, shilin Soomaaliga waa jinsi, saasaa lagu wadaya, waa jinsi gooni ah oo qaabkiisa. Mucasharaadkuna waxaan nidhi waa beeraha, waan u tegi doonaa. Curuudu tijaarana waa ganacsiga. Macdinta wuxuu dhulka laga soo saaro dahab iyo fida ah. Rikaaskuna waa wax dad hore oo xil intaa nebiga lasoo dirin ka hor ay meesha ku duugteen. Isagaa inoo keeni doona waxaan o dhan iskaga. Shuruudu wujuubi zakaati nacam, nimcooleyda zakadeeda shuruudeeda, waajibideeda dheh, shuruudday ku waajibto ayuu halkan kaga hadlayaa. Shuruudu wujuubi zakaati nacami, nicmooleyda zakadeeda, zakada waajibideeda shuruuda loo xidhaayey. Wahiya waa jumla muctarida. Nicmooleydaasi alibil waa geela, walbaqaru lo'da, walghanamu iyo adhige, arbacatun waa afar. Marka arbacatun shuruududaasay khabar u tahay. Marka shuruudu wujuubi zakaati nacami arbacatun, afar wey. Marka wahiya alibil walbaqar walghanamu waa iska jumla muctarid oo hadalka soo dhex gashayo waxaa horey kuu fasiraysaa. Marka nicmooleyda la rabo in la yidhaha zaka laga bixin, shuruud baa loo xidhaa. Goormay zaka ku waajibtaa lo'dii, geel iyo adhiga? Shuruud afara loo xidha, waa kuwan. Kow, annisaabu. Mid kastoo saddexdaa ka mida waa inuu gaadho Nisaabkii iyo xaddiga qadarkii nebigu u sheegay sal Allahu alay wasalam wuu xadiday. Maalan geeloo kale in nisaabkiisa meesha ugu yar nisaabkiisa waa shan markuu gaadho, soo maa? Lo'doo kale waan soo marnay. Haye, imisa lo'da, sheekh sahlay? Ya, 30, maa sha Allah. Adhigana, adhiga 200 baa miya? Imsoo ha 40. Lama rabo kitaab kasta markii la marayo kitaab cusub noqdo. Qofka ardayga wuxuu soo maray waa inuusan muraajaco uga baahan. Annisaabu marka waa inuu xoolahan mid kastoo saddexdaa ka mid a horta qadarkii nisaabkii wax lagaga bixinay waa inuu gaadhay kow. Walxawlu sanadna waa inuu usoo wareegi isagoo nisaabkii ah. Adhigii 40 isagoo inuu sanad usoo wareegi, shan geela markuu noqo inuu sanad usoo wareego, 40 lo markaan sanad usoo wareego, saasoo kale. Iyo wa isaamatuhaa, foofinteeda, kula alxawli, sanadkao dhan la foofiyo. Soofin baan ka maqli jiray sheekh reer koonfureedan, waa xadiidka ka akhristay. Soofintu malaha koonfurtu foofintay u yaqaanaan, soo ma? Soofin iyo hee soofin baa taqaanaa. Anigu soofin maba garanayo, foofin baanu aqaana. Foofin haa waa islamama, soo maa sheekh? Wakaas wakaa saas. Marka waa sidaas hees. Qaar baa laga yaadhisa garanayn marka in dadka Soomaaligii baa la isu keeni. Marka sheekh wuxuu uhi wa isaamatuhaa, soofinteeda ama foofinteeda markaa tirada kula alxooli la foofi. Xoolahan geela markuu shan gaadhi waxaan lagu sheegay nisaabkii shuruuddii marka la waa in haddana xoolahan ayin xoolo bannaankaa loo quudiyo oo waxaa weeye soo quuta kala mubaaxa. Kala mubaax waxaa la dhahaa waa daaq alla soo saara oo isan cidla lahayn, bannaanka geedaha cagaarkii iyo waxaasay iska soo waxaysanayaan. Xilligii la soo celinayay ay soo waxaystaanna waa la soo celinaya. Haddaba xoola haddii guriga lagu quudiyo, maalan qofka xeray ugu jiraan, isagaa balkii iyo cawskii iyo raashinkii buu siiyaa, ama way baxdaa, way fooftaa ama way sooftaa kaa tidhaahdee, meel dad ay awteen ay leeyihiin oo milki cid kaleetay ku fooftaa, xoolaha noocaasi sake lagama rabo. Xoolaha marka sake laga rabo waa inay dhulkaa Ilaahay, khayraadka Ilaahay soo daaqaan, cidna lahayn, sanadkao dhanna ay foofayaan. Markaasna waxaa la rabaa bay dhaheen, hadday iyadu nafteeda u foofto oo cidna ay kaxaynina, sake lagama rabo. Qofkii iska lahaa qof aanan sida tuug oo kale hadduu kaala maqnaado oo intuu xoolihiiba, waa laisdhici jiray waagi hore, xoolihii intuu dhaco uu la maqnaado sanad dhan, isagu uu foofinaya ama soofinaya, kadib gacantaa soo geliyay, sake lagama rabo. Waayo fii milki alghayr ayaa lagu foofinayay. Qofkii iska lahaa waa inuu ama naa'ibkiisa waa inuu kaxaynayo, soo celinaya, saasaa la raba. Wa kownuhaa bala shardiya ahaanshaheeda nacamtaasay tahay hayra caamilatin, mid shaqaynaysa mid aan ahayn. Haddii neefkanu yahay neef dadka u shaqeeya, maalan beeraa lagu qotaa, ceel baa biyo lagaga soo saaraa, sisin baa lagu shiidaa, shaqay qabataa, sake lagama rabo. Waxaa la mid a gawaarida lagu shaqeeyo kale, booyadaha iyo gawaaridan xaanida daldala iyo basaska iyo diyaaradaha iyo iyaga daatadooda sake lagama rabo. Qallada waxay soo saaraan baa sake laga qaada, laakiin la odhan maayo gaadhigan imse 8 milyan buu joogaa, sanadkasta sake ka bixi. Isaga lafihiis rakaabku qaaday iyo ikaamku soo xareeyey, lacagtuu keenay baa sake laga rabaa, maadaama uu curuudu tijaara ay tahay. Laakiin isaga lidaatii kanuu lamid yahay, neefka lagu shaqaysto iyo gaadhiga lagu shaqaysto iyo wax kastoo lagu shaqaysto, isaga daatadii shaksi yacni isaga waxba lagama rabo. Saa u fahmay. Shuruudu intaas waa shuruuda loo xidho zakaatu nacam. Shuruudu wujuubi zakaati naqdayni, labada lacagood zakadoodu waajibideeda shuruuda loo xidho, labada lacagood ama wixii la mid a markay zake ka waajibayso shuruuda loo xidhaayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuu yihi sheekh marka shuruudu wujuubi zakaati naqdayni waa humaa, labada lacagood waa aldahabu waalfidatu, waa dahabka iyo silfarka, alaaatun waa saddex. Lacagaha marka zake laga bixinaya ama zakay ku waajibayso saddex shardi baa loo xidhaa. Kow, alxawlu, waa inuu sanad usoo wareego. Weliba xawlka laga hadlay waa midka hijriga ah, miilaadiga ma ah. Aaniyan, alxawlu waxaa laga wadaa bacda buluuqi nisaab, yacni dahabka nisaabkiisa waan u tegi doonaa markuu nisaabkiisii gaadhay, silfarku markuu nisaabkiisii gaadhay, lacagahan markay nisaabkoodii gaadheen kadib ayaa loo tirinayaa xawlka. Markaasaa loo tiri. Maalinka ugu horreeya 1 dirham hesho la tirin maayo, 1 diinaar baan ujeeda, 1 dirham lama tirinayo, waa markii nisaabka gaadhay.
Shardiga marka waa maxay? Waa alxawlu, waa sanad inuu u soo wareego iyagoo lacagahani ay gaadheen nisaab. Shardiga labaad wannisaabu, nisaabkii sharcigu u xadiday ama shaaricu waa inuu gaadho. Wa huwa nisaabku, isagaa soo wada, wahuwa nisaabku waa 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal fi dahabi, dahabka dhexdiisa, wa mi'ataa dirhamin, waa 200 dirham, fi lfidati, fidada dhexdeedana. Wuxuu yidhi dahabka markay sika ku waajibayso waxaa shardi ah inuu nisaab gaadhay. Nisaabka dahabka muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi waa 20 mithqaal. 20 mithqaal wax garanaya hadda maba jiro. Waxaan mithqaalku waa wax waa hore la isticmaali jirayoo sida garaamka iyo kiilooga iyo waxyaalahaas oo kaleeta ah, laakiin hadda wax la garanaya maaha. Casrigeenna marka loo yimaado waxay dhaheen 20 mithqaalan horta waxaa laga wadaa 20 diinaaran. Taa laiskuma diidan, almithqaalu huwa diinaar. Marka dahabku waa inuu gaadho 20 diinaar, cadadkaa markuu gaadho iyo sika ku waajibi. Diinaarku markii casrigeenna hadda loo yimaadana garaamkana halka diinaar wuxuu u dhigmaa 4.25 gram, waa 4.25 garaam waa halka diinaar. Haddii marka 4.25 garaam aad ku dhufatid 20, 20 haddaad ku dhufatid, ilaa waxaan idhi dahabku waa inuu yahay 20 diinaar, calaa diinaarna waxaa waa 4.25, isku dhufa marka 85 garaam soo ma? 85 garaam oo weliba dahabka khaaliska ah ee ciyaarkiisu u yahay 24, dahabka halkaa markuu gaadhaa sika ku waajibtaa. Kitaabka hore aad ugu soo faahfaahin masaladan, soo mayn Mukhtasar Latiif. Innaga marka dahabkan aan isticmaalno iyo dahabkan laga hadlayo culammadu ay sheegayaan shuqul iskuma laha. Dahabka khaaliska waa midka ciyaarkiisu uu yahay 24, nambarkiisu yahay, waa dahab qaali ah, dadkan maba haystaan baan u malay. Meelahaas carabaha iyo waa laga helaa, Indi iyo mooj. Marka kaa isaga lacaguhuna waxaa lagu qiimeyn 85 garaam oo dahab oo khaalisa oo nambarkiisi ciyaarkiisa 24 uu yahay, lacag u dhiganta qofku markuu helo, taasaad ku qiimeen lacagihiin. Way noo soo socota, waxbaynaa ka hor dhici. Waxaa kuu soo hadhay qofka doonaya inuu ogaado dahabku nambaro kala duwan buu leeyahay xagga marka la fiirinayo ciyaarkiisa. Qaar waa 21, qaar waa 22, qaar waa 18, qaar mid waa 24. Seen marka dahabkan ku garan karaa sakadii inay ku waajibtay? Horeyna usoo sheegno, waxaan nidhi dahabka khaaliska ah totalkiisa marka 20 lagu dhuftay 4.25, wixii soo baxay muxuu ahaa? 85 gram, soo maa? Ayaad waxaad odhanaysaa times, waxaad ku dhufan nambarkii dahabka iisoo sheegay khaaliska ah oo ahaa 24. Markaasa waxaa u qaybinaysaa dahabka markaad doonaysid inaad nisaabkiisa ogaatid. Aan ku celiyo, wixii guuda inoo soo baxay baan nidhi markaan 20 ku dhufanay 4.25, 85 baa soo maa? 85 waxaan ku dhufanaynaa dahabka khaaliska nambarkii ciyaarkiisa muxuu ahaa? 24 soomay? 24 buu ahaa. Labadaasaa isku dhufan. Labadaa markaa isku dhufatid waxaa u qaybin ciyaarka ama nambarka dahabka aad doonaysa inaad sakadiisa ogaatid. Hadduu 21 yahay, 21 baad u qaybin. Hadduu 18 yahay, 18. Hadduu 22 yahay, marka innaga kana isticmaalo waa 21. 21 ko kale hadda zake waxay kaga waajibi 97 dhibic wax kalaa la socdo dheeraada garaam markuu gaadho, 85 ma ah. Lidaa suuqeenna waxa ganacsi yaalla marka la rabo in la ogaado nisaab ma gaadhay ma gaadhin, dahabkan saka ma ka waajibin mise kama waajibin, 85 garam laguma xisaabayo. Waayo dahabkan isna dahab khaalisa ma kan hadda yaallaan ka hadlaya suuqa, waa dahab macdan iyo bir iyo balaayo iyo qashin lagu darda lagu xeeyey wey. Waayo dahabku marka isagoo dhagaxa la keeno, saan sheegnayba, keligii lama shiidi karo, mawaad baa lagu daraa marka la dhalaalinayo, waxbaa lagu dhalaalaya. Marka dahabka waxa lagu dhalaaliyey iyo maadada la isticmaalay ay ka yarta uu ka khaalisan yahay. Marka dahabka 99% saafiga waa 24, waana midka ugu qaalisan. Isku lacagna maa. Hadda geli gobolka suuqa fiiri, ama qofkii suuqa dahabka yaqaano uu fiirin karaa sicirka. Isku lacag shughul iskuma laha. Kan waxaa laga yaabaa markuu $75 yahay 21-ka halkiisa garam, kan inuu 100 iyo ziyaado noqdo. 24 aad buu qaali yahay. Waaye marka saasaad ku fiirin.
Innaga suuqeena maxaa lagu qiimayn? 97 garaam oo dahabaad qofka ugu qiimeyn sakada. 97, waayo dahabka rabto inaad suuqa soo ogaatid waa dahabkan gabdhuhu haystaan. Kan suuqa la isticmaalana waxaan idhi 90% Soomaalidu inta aanu weydiiyey waa 21, 24. Waxay dhaheen waa qaali. Mujtamac oo ma garanaysaa wax haystaa ka bixi kara. Mujtamacaadka marka iska midhalka ama iska hooseeya dahabka nambarada yaryar isticmaalaan wax lagu dardaray, laakiin dahabka khaaliska dunida dabaqaadka saraa isticmaala, dadka lacagaha badan haystay, akhniyadii iyo meelahay ku badan yihiin baa lagu gadaa. Marka waa inaad daalib cilmigu waa inuu garto qofka waxa wax ugu qiimeynaysa. 85 garaam baad wax ugu qiimeynaysaa, qalad waa arrintaas, waa qalad. Waayo qofkan wuxuunan nisaab uusan gaadhin iyo lacag wuxuusan lahayn baa wax ugu qiimeynaysa. Qofkaan saka ku waajibina zakaad ku waajibin, xoolo Ilahay uusan ka qaadinna waad ka qaadi, sax maa? Marka hadduu yahay 21 waa sidoo kale un. Waxaad leedahay 85 lagu dhuftay 24, u qaybi 21, u qaybi 18, u qaybi 20, waxaa rabta. Waxaa kuu soo baxaya marka, yacni waxaa kuu soo baxaya dahabkaa isaga totalkiisa. Kadib baad suuqa tegi, halkiisa garaam intuu yahaad soo ogaan, markaasaad xisaabtii halkaa ka geli. Marka halkaasa ka gelaysaa. Aan soo marna waxaan shardigii saddex afaraad mase shardigii saddexaad bu ahaa. Maya, fidadu imow, waan ka tegi gaadhi. Fidada iyadoo waxba isku wareerina, wax macnoo saas iyadoo leeda ma jirtay. Labadeeda boqol hadda casrigeenna waxaa lagu qiimeyn garaam ahaan waa 595, halkaa kaga hadh. Waayo isticmaalkeedaaba iska yar, iyadoo qof gadanayo iyo waxaa mooyaane miisaanu ma aha ashyaada iyadoo casriga halbeeg uma aha ama badeeco ama adduun. Xataa gaaladu ma isticmaalaan dunida. Xataa bunuugta markaad tegtid waxa lacagahanay ku qiimaysan yihiin, waxa deymaha lagu kala qaato, waxa ra'sumaal meel lagu dhigto waa un dahab. Silfarku aad buu u qiiman dhumay. Wa kownuhumaa labadan ahaanshahooda la shardiya waa naqdaynkii hayra xulliyin mubaaxin, wax la isku qurxiyo sharcigu banneeyey aysan ahayn. Maxaa laga wadaa? Gabadha dahabkeedii isku qurxisay, dhagadhagihii, waxaan halkan la gashado, jijimaha la yidhaahdo, kuwa lugaha lagu xidho khalkhaal la dhahaa jira, waxaa jira fargashigii, kan halkan lagu xidho siris ama kitiin, waxaa tiraad waxaa gabadha xidhanta isku qurxinayso, xataa haba gaadho 85, 100 ha gaadho eh, waxba lagama rabo, wax zakaa lagama rabo, waa sidaa. Haddii laakiin wixii uusan xilli mubaaxa ahayn, sida wuxuu ninkii isku qurxiyo oo kale, weelal dahabi iyo fidiyo waxa haysta, waxaa laga aqbali maayo, taa ma soconaysa. Marka waa inay tahay shay laysku qurxiyo sharcigu banneeyey. Hadduu sharcigu bannaynin zaka waa laga raba. Amaa hadduu banneeyey, sida dumarka waxay isku qurxiyaan, intuu dooni ha dhannaado, zake lagama rabo. Culimmadeenna waxay raaciyaan haddaysan ku israafin. Waa curfigana lagu qiyaasayaa. Hadday gabadhu iska xidhato 500oo waxaa weeye garaamo dahaba, yaa ka yeelaya waxaas? Horta suuragal miya inay suuragal tahay? Aan u malay gabdhuhu iyagaa la weydiin lahaa, soo maa? Iyagaa la weydiin laha. Anu garanba maayo horta waxay xidhaanba, iyaga bal weydiiye. Marka waxaa jira fooqal caqli ah. Gabadhu marka haddii wixii isku rarto un, iyadoo rabto inay dahabkeeda sake kala carto, meesha ku ilaashato, laga aqbali maayo waxaas. Waxaa la leeyahay xullida mubaaxa waa wixii curfiga gabadhu ay xidhan karto, wixii ka badan waa lagala xisaabtamaya adeer. Shuruudu wujuubi zakaati almucasharaat, mucasharaadka zakadooda waajibidooda shuruud, shardiga shuruuda loo xidho ayaa halkan lagaga hadlayaa. Shardu wujuubi zakaati almucasharaat waaba shardi, hal shardi wey suu ka dhigay. Wuxuu yidhi shardu wujuubi zakaati almucasharaat, waxyaabaha la tontobaneeyey zakadooda waajibideeda shardiga loo xidhaay. Wahiya, fiiri, jumla muctaridu meesha soo geliyey sheekhu. Mucasharaadku waa alrutabu, rutabku timirtun baa laga wadaa, nooc ka mida wey, iyo walcinabu. Waa wuxuu yidhi waa rutabka iyo cinabkee, iyo wamaa shay wax alla wixii yuqtaatu la quuto xaalata alikhtiyaari, xilliga ay nabaddu jirto, xilliga ay nabaddu jirto aysan dhibaato jirin, oo min alxubuubi firid iyo wixii la mida, oo min alxubuubi bimacnaa badarkii ah. Hee, annisaab weeye shardigaas. Fiiri marka ereygan annisaabu, shardudaa mubtadahaasu khabar u yahay. Maxaa dhihi marka? Shartu wujuubi zakaati almucasharaati waa annisaabu. Hadalkaas kuu xidhay.
Muxuu soo kala dhexgeliyey marka? Mucasharaadkiibu kuu fasiray. Wuxuu yidhi mucasharaad waxaa la dhahaa waa rutabka, waa timirta iyo cinabka, waa timirta iyo cinabka iyo wax alla wixii la quuto fii xaalati alikhtiyaar, xilliga dadku ay nabadda ku jiraan aysan dhibaato jirin. Fii xaalati idiraar waxa la quuto taayada lama qabanayo. Qofku markay dhibaato qabto wax kaleba way baktigaa xalaal waa soo maa. Waxyaalo xilliga waxaa jirta mararka qaar haragga la cunaa, haragga qalalay oo baaliyoobay intii la qaado la dhaqo. Mar dadku waxay soo martay masagada, waxaa uu iisoo sheegay dubkeeda buunshaa loo yaqaana, dadku ay cuni jireen. Waxyaalahaasoo kale marka masakaan ku waajibina maya, waayo fii xaalati alikhtiyaar lama quutaba, lama quuto waxaas. Dadku markay abaar xun dhacdo wax la cuno la waayaa la cunaa waxaas. Fii xaalati alikhtiyaar maxaa la quutaa? Bariiskii waxaa la quutaa, masagadii, gallaydii, qamandidii, digirtii, waa waxyaalaha la quutay asalaynu ku noolnahay ee jidhku uu ku noolaada. Maxaa kaa baxay? Fawaakihda sake lagama rabo. Fawaakihda waxaa loo yaqaano muuska, cambaha, babayga, liin oo dhan, waxaan suuqa meel walba lala fadhiyo ee fawaakihda afokaadhada, iyaga sake lagama rabo. Haddii cunid iyo waxaa loo isticmaala, haddii loo isticmaalayo tijaariya ganacsi waa baab kale. Ha isku khaldin weligaa. Waa markuu qofku intuu beer isagu beerto uu ina sadaqaysanaya, ina isaga reerkiisa iyo saa u cunayo wey, sake lagama rabo. Laakiin hadduu babayga intuu soo guro Islii uu keenayo ama suuqa uu keenayo oo waxaa weeye laga gadanayo uu ka ganacsanayo, marka waa curuudi tijaara. Moobeelkii iyo waxay lamid tahay elektaroonigii iyo wixii laga ganacsanayo lamid yahay. Wuxuu yidhi marka waxyaalahan mucasharaadka ah waana rutabkii, cinabkii, wax alla wixii la quutay fii xaalati alikhtiyaar oo min alxubuubi ah. Waxaa ku dartaan shardi uu kitaabkan ka tego soo marnay oo wayumkinu iddikhaaru, kitaabka hore inoo sheegay soo sabina soo dhigi. Waxyaalahan xubuubta waxaa kaloo shardi ah in la kaydsan karo, wax kayd geli kara waa inuu yahay. Moos iyo cambiya maa kayd geli kara? Marka firiij baa lagu ilaalin baa lagu dhihi. Waxaan firiij ma jiri jirin waagi hore, hadda lafteeda wax weyn ma ilaashami karaan. Waxyaalaha waxaan u jeedaa dhulka intii la geliya bakaartoo kale la aasan jiray, waxaan la quutuun buu ahaa. Waxaan la quutaa cimri dheer joogi kara. Qaarkood waxaa laga yaabaa xataa sidii uu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, soo ma garanaysaa suuratu Yuusuf, sanawaad inay dhulka lagu kaydiyo oy sidood iska ahaadaan haddii loo hagaajiyo qaabka loo kaydinayo la wanaajiyo. Laakiin waxyaalaha fawaakida ma joogi karaan intaas inkastoo la wuxuu yidhi sheekhu waa annisaab, wa huwa nisaabkuna waa khamsatu awsuqin. Culimada waxay dhihi jireen waa 5 ratirar, waa naqli mujarada, wax alla waxay ka wadeen aniga xataa ma garanayo. 5 ratirar, waayo ratirar rati wax lagu rarta baan u garan maayo intuu dhan yahay, laakiin waxaa idiin sheegi karaa xisaab camaliyan. Khamsatu awsuq waxaa laga wadaa halkii wasqi wuxuu noqonayaa 60 saac, waa 5 awsuq samuusa dhihin. Halkii wasqi marka waxaad tidhahdaa waa 60 saac. 60 marka waxaa ku dhufataa 5, ila waa 5 khamsatu awsuq soo 5 maa. Halkii wasqina waxaa nidhi waa 60 saac, marka 5 60 ku dhuf 300 soo maa, 300oo saac baa kuu soo baxday. 300dii saac halkii saacna waa 4 mud. Haye isku dhufta ciyaal iskoolka ya imisay noqotay? 1200. Maxamed khayr allah waa saawi. Hadda anugu waan garanayaa, idinku baad ugu tijaabinayaa. Camaliye xisaab oo ii diyaarsan wey, anugu kitaabka horena oo ku soo maray, haddana ii qoranta. 1200oo mud ama koobo kaa tidhaahdaba, haddaynu dabcan kiijuu badan horta haddii la dhaho koomba, haddii la dhaho waa 1200oo koobo. Culimadayna saas dhihi jiray, 1200oo koobo hadday beertaa ka soo go'do sakaa lagu leeyahay. 1200oo koobo bariisaa kuu go'day, qabandiyaa kuu galleyaa kuu go'day, digiraa kuu go'day, misra kuu go'ay, sarreen, zakaa lagaa rabaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi wey. Waayo garaamaan u bedela marka, ilaa hadda dadkii koobaba waa laiska iloobaya. Garaam haddii loo bedelayo 1200oo mud, halkii mud micyaarka sharciga hadda maqaadiirteenna markaynu noqono sida muctamadka cinda alxanaabila washaaficiya, ragga wax ka qorqoray waxay leeyihiin 510 garaam wey halka mud. Marka waxaan leenahay 1200 lagu dhuftay 510 waxaa weeye waa 612,000 oo garaam. Way fahamtay soo maa?
612,000 oo garaam waxaad u qaybisaa 1000, waayo kg baan rabnaa soo saarno. 1000 u qaybiya. Dadka qaar balaynasba waxaa u wadaa 1000 qaybiya. Halka kiilo waa 1000 garaam, soo maa? Marka siina kiilada u helna, garaamku uu fara badan yahay. 612,000 oo garaam wax fara badan, kg baan ku soo ururinayna. Marka 1000 u qaybi, waa 612 kg. Sidaa haddaynu ku socno marka waa garaamka sida muctamadka madhabka Shaaficiyada, ragga mucaasiriinta hadda ay mudka iyo waxyaalahan ku soo qadareen wey. Ragga qaar sida Manhalulwariifkan soo marnoo kale, shaarixa iskale oo nin sii fogeynba ah, isagu wuxuu leey waa 825 garaam. Waxay isku khilaafayaan culammadu. Marka weligaa qaacide haysta, haddaad maqashid sheekhula beertu waa inay gaadho 900 oo garaam, 900 oo kg aan dhaho, kiilo garaam, mid le sida anugoo wadaadkaygan oo kale 612 kg, mid ninba waxbuu sheegi. Waxa laga qofkuna dhowr wadaadadu waa maxay, ninba waxbuu iska sheegi. Sidaa ma ah. Waxay ku kala duwan yihiin garaamkan mudkaan u jeedaa. Mudka casrigan markii loo soo dhaadhaco imse garaam buu noqon baan isla keenayna. Waa intaa khilaaf. Nin baa wuxuu qabaa waa 630, nin baa wuxuu ku dhihi waa 700 iyo intaa, nin baa wuxuu ku dhihi waa 510, nin baa wuxuu. Marka nin walba wuxuu ku dhufanayo yaa keenaya camaliyada iskhilaafka. Innaga marka waxaan sida muctamadka madhabkeenna ah, ragga loo daba fadhiya casrigan waxay ku qiyaaseen 500 iyo innaga kelima, xataa Alxanaabila risaalo yar uu leeyahay baa jira Sheekh Caamir Bahjad, wiil Soomaaliyahoo magaciisa hadda waa iloobey, isagana khayr badan Telegramkii laga hela u malayn, isagana risaalo yaroo qoray baa jirta oo la yidhaahdo yacni Almaqaadiir Alsharciya, oo waxyaalahan sida muctamadka cinda Alxanaabila washaaficiya ka dhig, oo waxyaalahan diraaca iyo mudka iyo rodalka iyo kadaa iyo waxaan baaca iyo somaydaan maqan kutubta ku yaalloo dhan casriga in loo bedelo mitir, litir, gram markii loo bedelo maxay noqonayaan, kutubbaa laga qoray. Marka waa fiirsan kartaan. Anugu marka intaan kutubta akhriyey qanaacadaydu 510 baa ila fiican. Ragga yidhi raggaas ila saxsan. Marka waxaan leenahay beertu hadday kuu gaadhay 612 kiilo kg sakaa laga raba. Kooba haddaad aadana 1200 waa intaa. Halkaa un mar qofkii haye haddaan ka socday midkaas. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu wujuubi zakaati amwaali tijaara, xoolaha la rogrogay ganacsiga sakadoodu waajibidooda shuruuday ku waajibtahay. Hada maxalu shuruudu wujuubi zakaati amwaali tijaarati wa hiya, sheekhan waxyaalahu ku fiican yahay ka mid, yacni shaygii markuu sheegayo haddana shaygii uu kuu qeexi, waxaan maxaa la dhahaaba qalbi qof kaga soo dhici soomaa, waxaan waa saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi wahiya tijaaradu ama amwaalu tijaaradu waa taqliibu lmaali, xoolaha in la gedgediyo liqaradi ribxi, iyadoo ujeeddada laga leeyahay in faa'iide laga raadiye ay tahay, faa'iide raadin la raadinaya darteed in xoolaha loo gedgediyo. Halkaa qofka fadhiya hadda haddaa u tagtoo tidhaahdid waxaan maxaa meesha u dhigdhigatay, surwaaladan ama raashinkan ama waxan dawadan, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa in layga gato wax ka faa'iido, anna mid kale aan soo galo wax ka faa'ido. Waa intaan tijaaro. Marka maxaa la dhahaa? Waa in xoolaha la gedgediyo, soo gad sii gad, soo gad sii gad. Maxaa u gedgedinaysaa? Inaa adigu xaasil ka heshid faa'iido yar. Faa'iidadaasaa marka adiga noloshaada dunyada ku dabaraysa ee lafaha lama cuno, lafaha lama cuno. Marka wuxuu yidhi shuruudda ayada sabcatun waa toddobo. Kow waatan kownuha ahaanshaheedaa la shardiyaa tijaaradaasi ay tahay curuudan badeeco. Maxaa laga wadaa? Waxaan qofku celcelinaya rogrogaya waa inay tahay badeeco nuucii doona ha noqoto. Maxaa laga cararaya? Lacag. Haddii waxaan laysku gadgadaya ay lacaga yihiin zaka kuma waajibto. Lidaa dadka nimanka loo yaqaano sarifleyda zaka laguma leh. Dadkan sarif ka ganacsa waa arteen, maanta waxaa laga yaabaa inuu 2 milyan isku gado, $2 milyan inuu gado, haddana xaggan lacag kale ka gado, liiro u gado, balaayo kale u gado, Yurubiyan u gado. Waxaa laga yaabaa inuu ka helo faa'iide ah dhowr boqoloo kun oo Kenya money ah. Haddana qofkaa isaga lacagaha ka ganacsanayo wax zakaa lagama rabo. Sabab waxan uu ka ganacsanayo ma aha badeeca, ma waa lacago. Innaga madhabkeennu waa sida nimanka loo yaqaano sarifleyda, innagu zaka kuma waajibino, laakiin lacagta caynteeday ku waajibi bishuruud, waan u tegi doonaa. Sarifkan la celcelinayo wax zakaa lagama rabo, laakiin qofku hadduu lacagtii intuu ururiysaan sheegayn 85 garaamay gaadho oo sidaa uu maaragtay, waa shuruud kale leedahay iyada, waa baab kale. Laakiin sarif, qofkan sarif ka ganacsadaa, forex xalaala u furan. War forex xalaala miyay jirtaa? Mooji ya anugu forexta ma aqaano sideedaba, waxba intaan ka garanaya forex waa wax lagu wareeray, sababtoo ah waa boqolaal nooc. Waagii hore soo baxday waxaa la moodi jiray wax yaroo hal nabad iyo hal qaab ku socota, laakiin hadda labada nin forex ku jirta haddaa wareysatid, ninba qaab buu u shaqeeya, waad la yaaba, ninba qaab buu kuu sheegi. Waxaan marka sheekheennana maraan weydiiyey, Sheekh Maxamuud Shille, isagana wax fatwuu ka leeyahay ma soo helaysaan. Qof walba wuxuu ku dhihi markuu forex weydiiyo, adu midaa ka shaqaysay ii sheeg. Waad aragteen baan u malay YouTube-ka waa sidaa. Maraan anigu u tegey baa jirta oo idhi waa ku wareeree, bal waxaa weeye noo soo khulaasay oo waxay tahay sheekho. Marka wuxuu yidhi meel laga qaban kara ma jirta. Marka nin walba ku weydiiyo un tiisa weydiiyu ku yidhi. Markuu middiisa kuu sharxo, middaan miisaan sharci saar, yajuus laa yajuus, waa intaa un. Laakiin forex way bannaantay ma bannaana, waa way jiraan culimmada muslimiinta in badanoo ka mid oo sidaa tiri, xataa Soomaalida laga heli. Laakiin waxaan is leeyahay waa wax qiraa'o badan u baahan, Allahu aclam. Laakiin xukunkeeda waxaa soo ururiyey Sheekh Maxamed Cabdiumal, qofkii u baahan. Sheekh Umal baa saddex muxaadaro ka qabtay oo aad u wanaagsan, xukunkeedana ka hadlay. Qofkii doonaya marka iyadoo faahfaahsan meelaha YouTubeyada ka raadsan. Waxay nala gashay marka waa sarif. Marka wixii sarifa sake lagama rabanin, waayo curuudan halkaasay ku baxday. Wa niyatu tijaara la shardiyaa. Badeecadan qofka markuu gedgedinayo waa inuu niyad u gedgedinaya tahay ganacsi. Ganacsi waa inay tahay. Sida hadda suuqa dhan dadka fadhiya, xoolahan waxaanu gadi, miduu soo gadi waa ganacsi buu ka rabaa, waa inta. Wa kownu niyati, niyadaa tijaarada ahaanshaheeda la shardiyaa, maqruunatan mid lala xidhiidhatee bitamalluki, lahaanshaha. Marka hore oo qofkan fiiri, waxaa la yidhi waa inuu niyatu tijaara ku ganacsado, soo maa? Niyada waa in lala xidhiidhiyo shayga markuu soo milkinayo. Tusaale yar, anigu supermarketkaasaan tegi, waxaa laga yaabaa inaan soo gata bundad dhanoo xidhanoo ama raashina ama wax kaleeta ama wuxuu doonay ha noqdo. Qofbaa wuxuu u soo gadanayaa biqasdi inuu gurigiisa dhigto, sooma dhacdo inay ilmihiisa cunaan buraawaxan ama gurigii loo isticmaalo. Ninna wuxuu u soo gadanayaa inuu baarabaaraha dhigto oo shilin shilin u gado. Sooma kala duwan labada qof? Marka waxaa la rabaa niyadani shayga markaad soo milkinaysa, soo gacantaada uu soo geliyo, waa inay niyadu ku soo galay tahay niyati tijaara. Saasuu ka wada sheekh, niyati tijaara. Wa kownu niyati, niyatu tijaara ahaanshaheeda la shardiya ay tahay maqruunatan mid lala xidhiir bitamalluki, la soo wareegidii lahaanshaha, aw amase fii majlis alcaqdi, majliska wax lagu kala qaadanayo ee lagula kala wareegayo. Waxaa kaloo la shardiyaa wa kownu tamalluki, milkinta ahaanshaheeda bimucaawadatin wax ay tahay ama ay ku xasishay. Wa kownu tamalluki, milkintiya lahaanshaha ahaanshaheedaa la shardiyaa bimucaawadatin ay ku ahaato. Mucaawado waxaa laga wadaa wax la kala bedelanayo. Maalan markaan supermarketka tegayo oon ka soo garanayo loor beriisa ama suuqa meelahan dee lagu gada raashinka, kiish beriis aan soo gadanayo, anigu lacag baan bixin, isaguna muxuu siinayaa? Raashin buu isiin. Haddaad kaba soo gadanayo darsin, anuu lacag baan bixin, isaguna kabiyo isku xidhan buu isiin. Dawo haddaa gadanayso waa sidaa. Mucaawad waxa la wax la kala bedelanayo. Maxaa kaa baxay? Qofkan xooluu helay, laakiin kuma helin kala bedel qaadashay, qaab kale ku helay. Sidee? Dhaxal oo kale. Sooma dhacdo? Qofka waxaa la arkaa daqiiqad ka hor inuu faqiir ahaa, daqiiqad kadibna inuu qani noqdo. Suu ku noqon? Qof keligii baa qof dhaxlaya, qofkii baa dhintay, hantidiisii oo dhan marka horeba isagay ku qornayd, daqiiqadaasay milkigiisay hantidii gashay. Qofkan marka hantidan malaayiintae gacanta soo gashay wax ku kala bedelsho kuma soo gelinaya, dhaxal buu ku soo gashay. Marka waxaa kaloo shardiga buu sheekhu yidhi milkintan iyo ahaanshaheedu inay tahay waxaan qofka inuu ku milkiyo mucaawado, wax la kala bedeshay, lacag iyo badeeco, saasoo kaleeto. Wa anlaa tanida, tijaaradu waa inaysan caddaanin binaqdiha, naqdigeedii waa inaysan ku caddaanin, alladii kaasoo tuqawamu bihi iyada lagu qiimaynayo aakhira alxawli, sanadka gebagabadiisa, naaqisatan iyadoo mid ka yar can inisaab. Maxaa midana laga wadaa? Maalan haddaan ka soo qaadno qofkan, masaladan faahfaahin bay nooga baahanaysaa, waxay ku noqonaysaa dahabkii. Waxaan leenahay goormaa qofkan dukaanka le ama dadkan suuqleyda ah sake goormay xoolada ku waajibtaa? Waa marka waxa meesha yaallo u dhan yahay Qiimihii 85 garaam oo dahaba soo maa? Okay, 85 garaam oo dahaba suuqa tag, qiimaheedii soo ogow. Innagu qiyaas baan hadda ka wadnaa, tusaalaan ka wadnaa, washanu laa yuctaradu lmithaalu. Aan ka soo qaadno nisaabka zakada suuqa maanta inuu yahay 10,000 oo dollar. 10,000 waa tusaalo maan ka wadaa, way ka yaraan kartaa. $10,000 buu ganacsiga ku galay. Soo nisaabkii zakada maaha? Suu u waday, markuu bishii sagaalaad marayo ayuu badeecadoo dhan buu hal mar xaraashay. Markaasi waxay soo fadhiisatay $8,000. Meela socotaa? $8,000. Marka maxaa isdhimay? Maxaa isdhimay? Nisaabku isdhimay soo maa? Xawlkii wuu go'ay marka, inqataca alxawl. Iska ilaali marka, aan odhanin 8,000 haddana intuu meel geliyo sanadkii baa loo tirin hadday wax ku biiraan, maya, waa go'ay, waaba minus baa qofkii galay somaad. Waayo nisaabkii zakada wuxuu ahaa baan yidhi $10,000 soo maha, curuud tijaara marka laga hadlay. Markuu caddeeyey fii aakhiri alxawl waxaa u soo baxday nisaabkii wax ka yar. Marka miduu sheekhu leeyahay wa anlaa tanida tijaaradu waa inaysan caddaanin binaqdiha, naqdigeedi waa inaysan ku caddaanin. Naqdigee? Alladii naqdigaasoo tuqawamu bihi, isaga lagu qiimaynayo aakhira alxawl. Xawlka markuu dhammaado maxaa lagu qiimeyn lahaa alaabta meesha taala? Soo dahab maaha? 85 garaam oo dahaba soo maa? 85 garaamoo dahaba waa inaysan ku soo caddaanin, weliba naaqisatan, iyadoo ka yar cani nisaab. 85-tii garaam qiimaheedii iyadoo ka yar waa inaysan ku soo caddaanin. Intaasoo ka wadaa, haddii hadalka la celceliyo waa lagu wareeri. Wa anlaa tuqsada waa inaan looga qasdin lilqunyati, kaydsasho. Haddii qofku waxaan oga jeeda inuu kaydsan, maalan istoor dhan oo moobeello ah yaa meesha u yaalla, waxaa u yaalla akoonkiisa 100 milyan yaa ugu jirta, wuxuu haystaa 200 kg oo dahaba, laakiin muxuu ka rabaa? Wuu iska kaydsanayaa, wax ganacsiga kama rabo, cidna kama gadayo, cidna ma siinayo, niyatu tijaara meesha uguma xaraysna. Waa lacagu iska kaydsanayo, waa xooluu iska kaydsanayo, ilmuu rabaa inuu siiyo, masaakiin buu rabaa inuu qaybiyo, say u taallaa. Haddii marka xoolahan meesha waxaa loo ururiyeyba ay tahay in la kaydsado uun, iyadana sake lagama. Waa in xoolahan la rabo, saan soo sheegnay, in la gedgediyo biqasdi ribxi. Kaydku wuxuu ka soo horjeedaa gedgedintii. Walaa tuqsada waa inaan loogu qasdin curuud tijaara lilqunyati, kaydsasho. Waxaa kaloo loo shardiyaa wa mudiyu lxawli, xawlkiiyo sanadkii in uu tago wareego min waqti lmilki, markii mulkiye iyadoo laga soo bilaabayo, xilliguu mulkiye marka laga soo bilaabo inuu hal sano soo wareego tago. Shuruudda marka si guud haddaan dul marno, waxaan idhi badeecadii tijaarada markay zaka ku waajibayso, wuxuu yidhi sheekhu toddoba shardi baa loo xidhaa. Kow, waxaan qofka uu ka ganacsanaya waa inay tahay badeeco, niyo tijaarana waa inuu ka ganacsanayo. Niyadana markuu shaygan soo milkinayo waa inay la xidhiidhay, ama markuu shaygan lala kala wareegay fii majlis alcaqdi. Waa inuu waxaan ku soo mulkiyey mucaawado, laba shay la kala bedelanayo, irtiya dhaxal iyo hibe iyo hadday tahay, qof baa u soo hibeeyey, maya. Waa in lacagtii badeecadii markii dib loo gado lacagtii lagu qiimayn lahaa fii aakhiri alxawl nisaabkeeda wax ka yar waa inaysan noqonin. Waa shardigii. Shardiga lixaad waa inaan loola jeedin kaysasho un, in meel la dhigto un. Curuudan dharkan la soo gadiyo, moobeelladan iyo waxan, qofku waa inuusan qaayadiisu inuu meel dhigto oo kayd uga jeedo, waa inuu ganacsi uga jeedo. Waa in maalinkii gacantiisa ay soo gashay marka laga soo bilaabo, maalin gacantiisa soo gashay ilaa xilligaa uu taagan yahay, waa inuu sanad u soo wareego. Toddobada shardi marka la helo ayaa waxaas ganacsi suuq ka jiro ayay saka ku waajibi. Waa iska dhamayna bal midda. Waxaan kaloo hore u soo marnay kitaabkeennii hore, qofka marka uu doonayo curuudu tijaara, dukaankaasoo kale ama ganacsiyada ama suuqaqa lagu jiro noocu doonaa noqdee, inuu saka ka bixiyo qaabab baynu soo sheegnay. Waxaan sheegnay qofka markuu zakada uu bixinayo muxuu wax ku qiimayn. Horta muxuu qiimayn baan sheegnay. Muxuu qiimayn? Maalan dukaankaasoo kale qofku markuu zaka ka bixiyo muxuu qiimayn? Muxuu qiimayn baan yaa ii sheegay. Ya waxaa meeshan alaab shelfs iyo gudaha u taalloo dhan buu qiimeyn. Muxuuna ku qiimeyn? Qiimuu ku soo gaday mise qiimahay maanta joogto? Waayahay. Maxaa kaloo qiimeynayaa? Wixii naqdiye akoonka ugu jira ama sanduuqa ugu jiran uu ku dari, waa balaas. Wuxuu kaloo ku dari wixii deyn kaga maqan oo la rajaynaya inay soo noqoto.
Inkastoo deyntaa khilaaf badan ka taagan yahay ba'an oo culamada qaaray, horta deyntaan rajo laga qabin iyada laga sakayn maayo, waagii la keeno hal arko. Laakiin deyntii qofka uu og yahay in la keenayo, ama codhaad buu ka haystaa qofka ama qofku ku kalsoon yahay, xoolahanay ka mid tahay, waa in zakadeeda hadda lagu xisaabiyo raasumaalka, hadda ka sii bixi. Xagga waa laga fiiriyaa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa qofka taajirka badeecadiisa markuu qiimeynayo dukaanka shelfiskan uu leeyahay shaygan qiimihiisuu qorayo, ilan qiimaa la qorayo, kaartoon beriisa qori maysa, kaartoon beriisa qiimihiisa la qorayo, maa wuxuu ku soo iibiyey buu qori mise qiimaha maanta uu joogo? Ya qiimaha maanta uu joogu qoraya, iska ilaali. Wuxuu ku soo iibiyey maaha, wuxuu ku soo iibiyey maaha. Wuxuu ku soo iibiyey haddii la dhaho waa arrin adag bay noqonaysaa, waayo marna isagay minus ku noqon kartaa, marna fuqaraday ku noqon kartaa. Marka waxa maalinka uu gadanayo ee isagaba haddii hadda isii la dhow qaadan lahaa, sanduuq ku ridan lahaa, taasuu ku qiimaysan. Marka tafaasiil badan baynu ka soo hadalnay ka gaari karay kitaabkii hore, qofkii baana ugu noqday. Shuruudu wujuub, wuxuu yidhi shuruudu wujuubi zakaati rikaas, duukafaareedka, waxyaalaha gaaladu ay aasteen zaka ka bixintiisa, zakada waajibnimadkeeda shuruudda loo xidhaa halkan lagaga hadlayaa. Shuruudu wujuubi zakaati rikaasi, ay muxuu ka wadaa? Ayda waa midii mufasiradeed. Rikaas waxaa la dhahaa waa almadfuunu fi lardi, waa shayga dhulka lagu aasay. Shuruudaasi arbacatun waa afar. Kow, kownuhu shayga la aasay ahaanshihiisaa la shardiyaa uu yahay dahaban, waa inuu dahab yahay, aw amase fidatan silfar. Hadduu macdan kale yahay waxba lagama rabo qofka, wax zakaa lagama rabo. Wuxuu dooni oo jawhara dhulka Ilaahay kala soo baxo. Waxaan ka hadlaynaa markuu yahay rikaas, xataa macdanta waa laba untegi doonaa. Waxaanuu la soo baxay waa inuu dahab yahay ama fida yahay. Shardiga la waa kownuhu nisaaba, waxaan uu la soo baxay waa inuu nisaab gaadhsiisan yahay 85 garaam. Haddaad noocii kale ku qiimeynayso waa meesha 85 garaam gaadhsiisan yahay. Hadduu ka yar yahay waxba lagama rabo. Matalan wuxuu helay dahab gaadhaya 80 garaam, waxba kama rabno, isagaa iska leh. Wa kownuhu hanshihiisaa la shardiyaa min dafiini aljaahiliya, jaahiliyadii nebiga intaan la soo dirin ka hor wixii la aasay inuu ka mid yahay la shardiya. Oo talow see lagu garan? Waxaa lagu garanayaa dee calaamaadka ku yaalla, calaamaadka ku yaallaa lagu garan, iyo wuxuun waa la fiirfiirin, waa la qiimayn. Haddana mawaadda dunida waaba waxaa weeye waxaaba la geliyaa mashiinno oo sheegaya inta kunaysan iyo inta qarnu aasnaa. Marka waxaasaan fiirinaynaa. Haddii marka uu yahay wax la aasay nebiga intaan la soo dirin ka hor, waa rikaas. Waxaa la mida mid ah wax alla wixii nebiga sala allahu calay wasalam walow bacda bicatihiiba ha la aase eh, waxay dad ay dacwadu gaadhay aysan gaadhin ee aaseenna waa rikaas iyada, walow bacda albictha. Maalan shaygan waxaan ogaanay in la aasay 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor. Okay, 1000 sano ka hor meesha aan ka helnay lagu aasay islaamba ma soo gaadhin. Dadkan waxaa la ogyahay islaamnimadu inay soo gaadhayba 300 sano ka hor tusaale ahaan, isaguna waa rikaas. Waayo qabla albictha maaha, waa bacda albictha, laakiin waa dadaysan dacwadii gaadhin, soo ma? Waa ka hadday yihiin daday dacwadii gaadhayoo diideenna waa xukmulfay baan nidhi, soo ma? Qaabkii faygaa loola tacaamul fayga untagdo. Haddii fii daari lislaam laga helana waa luqato, waa baadi. Markaa iyada mid walba axkaamteeda ila kutubta kale lagu tegi doono. Wa kownu wujuudihi, helitaankiisa ahaanshihiisaa la shardiyaa uu yahay mid laga helay fii mawaatin, dhul dhintay. Maxaa laga wadaa? Meel kharaab oo cidlo aysan lahayn, qubuur dad jaahiliyadii iyo qilaacdoodii meelihay ku gamban jireen ee dhufaysyada ka qodan jireen, waxa waa in laga helo. Wa kownu wujuudihi, meesha helidiisa ahaanshaheedaa la shardiyaa fii mawaatin laga helo, saasuu ka wadaa. Aw amase milkin baa laga helay, meel cid ay leedahay, milkigaasoo axyaahu uu nooleeyey waajidu kii helay. Bimacnaa qofkan helay cid uga horraysa meeshaa male, isagaaba qofkii koowaad ee inta la garanayo qabsado meesha waa isaga. Waa sida dee dadka magaalooyinka aasaasoo kale, inbaa hadda dhul cidlaha intuu iska tago iyuu magaalo isagu ka bilaabi, qof kalea la soo degi. Marka dadkaa dib ka soo degaya, nin kasta meesha uu degay inta la ogyahay isagaa ugu horreeyey. Laakiin magaalooyinka dhulal kale kala gadgadanaya maaha midaas. Dhul ciddii taa iyada masale kale oo u tegi doonaa, yaa iska leh. Maalan gurigan haddii intii la gato lala wareego, la dubiyo, markii la qodayey laga helo intaasoo kg oo dahaba oo xilligii jaahiliyada lagu aasay, ama intaysan dacwoba islaamnimai wax ku saabsanba aysan Kenya soo gaarin lagu aasay, taasoo kale yaa yeelanaya? Waa in la raadiyaa dhulkan iska laha horta.
Yaa la dabageli anaa helay. Horta dad waxaas maba jiraanba, nin walba u helo hadda waa jeebku iskaga rida. Shuruudu wujuubi zakaati almacdin, macdanka zakadiisa waajibiddeeda shuruudda loo xidho kana ugu dambeeya. Shuruudu wujuubi zakaati almacdini wa huwa macdin waa maa yustakhraj, waa wixii laga soo saarto ama lagala soo baxo min makaanin boos khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay uu ku abuuray, fiihi booska dhexdiisa. Macdinkii iyo rikaasku way kala duwan yihiin. Rikaasku waa shay bashar uu leeyahay uu meesha ku aastay. Maalan Abi Jahl iyo Abi Lahab intaan la dhalin ka horba, waa intaa nebiga la soo saaray soo maa, qof xilligaa noolaa adduunka meeshuu danaha ku noolaadee yaa intuu god qoday oo lacag sanduuq iyo waxgeliyey, dahab iyo fidaan uga jeedaa, ayuu meeshaa ku aastay, uu kaga tegey. Kaa rikaas baa la dhahaa, waa wax diyaarsan, ciddaasaa gashatay. Macdinkuna waa wax Ilaahay meesha ku abuuray, waa dahabkii Ilaahay dhulka dhexdiisa ku abuuray, silfarkii halkaa ku jiray, saasoo kale, iyo dhagaxyadii kale qaaliga. Marka macdinku ka duwan yahay rikaaska. Marka macdinka shuruuda loo xidho markay saka ku waajibaysa itnaani waa laba. Kow, kownuhu dahaban aw fida, waa inuu dahab yahay ama fida yahay. Waxaan kambanigan inta badan macaadinta dee kambaniyaha soo saaray dunida waa inuu yahay waxaan kambanigu soo saaray dahab ama silfar. Hadduu jawhar kale la soo baxo, wuxuu doonay waxaa noqdo la soo baxo qaali ah, walow balaayiinha ku fadhido, saka kama rabno. Waxaanu la soo baxo inuu yahay dhagaxaan dahaba. Dhagaxaan dahabaad la soo baxday soo maaha, sakaa lagaa raba. Silfar buu la soo baxay oo helay, sakaa lagaa raba. Laakiin sakadiisu kii hore way ka yarta, waan u tegi doona. Waxaa kaa baxaya shidaalada iyo waxyaalahan dhulka laga soo saaro. Ma lamid baa ya ma soo marnay batroolkii waxaan dhulka laga soo saaray. Haddii shardiga fiiri, horta waa macdan, laakiin ma dahab baa mise waa fido? Maya, ma aha, iska tuur. Marka kuwa iyagaa khalladooda ganacsiga curuud tijaar soo maa, soo saaridda iyagoo dhoobaa marka la soo saaro oo meel lagu ururiyo, yaalidee meesha yaallaan sika lagagama qaado, waayo xoolaha iyaga sika ku waajibta lidaatihi ma ah. Laakiin markii intii la nadiifiyo la suuq geeyo, waxa ka soo baxa curuudu tijaaray noqonayaan, suuqgeyntaasa sika kaga waajibi. Marka halkaas ayay gelayaan. Wa kownuhu anshihiisaa la shardiyaa nisaaban, ay qadra nisaabi, 85 garaam. Waxaan ay kambanigan soo saaray, walow xilliyo kala duduwan ba ha soo saaray, walow culimmadu waxay leeyihiin wax kaluu haystayba ha u geeyo, waa inuu nisaab gaadhayo. Kii horena saasoo kale unbu ahaa. Allah subxana wa tacala.